Hello, hello. Assalamu alaikum. Khayr iyo barwaaqan idin rajaynaya. Waa Fathiya Cabsiye. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. And maanta fiidyahan aan idiin soo gudbinayaa waa video aanu annaga oo group ah aanu samaynay toddobaadkii lasoo dhaafay, Axaddii lasoo dhaafay, oo Zoom aanu ku qabanay.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.
Live Facebook ahaa oo maaragtay aan doonayay, laakiin audiencekayga dee halkan ku jira, YouTube ku jira, waxa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid yihiin aydan Facebook asxaab igula ahayn ama aydan Facebook pagekayga follow garaynin. Marka videohan wuxuu ku saabsan yahay niman ayaamahan oo dhan laga hadlayay oo waraabayaal ah, waraabayaal hablaha inta ay shukaansadaan oo maaragtay iska dhigaan inay jecel yihiin, kadibna hoosta ka mehersada, oo dabadeetana intay hotel la tagaan iyaga oo wax isla samaynaya ay fiidiyoyo qarsoodiya ka duubaan, kadibna gabadhii lagu yidhaahdo meherkiina waxbaba kama jirin, wax waliba been bay ahaayeen. Kooxo weeye iswataa. Haddaanad mar walba oo aan kusoo codsado aanad diyaar ii noqon, haddaanad mar walba oo maaragtay aan wax kaaga baahdo aanad diyaar ii lahayn, adigu basically blackmail baa lagu sameynaya gabadhii. Marka nimankani waxay yidhaahdaan dhowr taxi baa noo shaqeeyo, midkiiba dhowr iyo 20 hablood buu sidaa ku sameeyaa ama ka badanba, the more the merrier. Dabadeetna intaasoo gabadha ayaa la odhanaya mid walba intaasoo lacaga bil kasta waa inaad keentaa. Cir iyo dhul meeshaad ka keenayso aday ku jirtaa, I don't care. Ama dahabka reerkiina soo hooyada soo xad, ama cid kale soo xad, ama qalin shubatee, I don't care saad ku keenayso, waa inaad lacagta keentaa. Weliba on top of that waxaa kuu dheer, marka aan diyaar ku noqdana aan ku doonayana waa inaan ku helaa. Marka waa kooxo dhowraha wada shaqaysta sida ninkan oo kale. Marka waxaa jira inama Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo Alla barakeeyey oo maaragtay arrintan u kuurgalay oo investigation dheer sameeyey oo maaragtay baryahanba Facebook nimankii wejiyadoodii soo bandhigay. Mid horta waa kan masiibada ku dhacday, bal horta eega, waa kan. Waxaas wuxuu ku hadlaya haddaad rabto far intaad isgeliso inaad mantagtaa doonaysaa, bal dhegeysta.
Soomaaliyeed oo macluumaad dheeraad ah aan idinkaga helno. Ninkan markii hore magaciisa Axmed ayaan idinkugu soo koobnay. Hadda waxa uu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa Axmed Geele. Axmed Geele oo ah ninkan aad arki karto waa ninka dhibaateeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Waa shaksiga labaad ee xilligan Muqdisho gabdhaha sida ba'an oo hagarta ah lafaha hoose kala dagaalamaya. Ereyadiisa haddaad maqashid, walle waa yaabaysaa. Ila dhegeyso, waa ku dhawaad hal daqiiq iyo xoogaa aan maqalno.
Wallaahi saaxiibey, maaraataa wejiga Ilaahay, wejiga Rasuulullah. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadahan haba iska kii dileenba, xabadka iyo tufaaxyada iyo dhiindhiinaa ka taha. Wallaahi saaxiibey, kii helaa nasiib laa taha. Wallaahi ma fahanta, markabkii iyo nusduriyaaba igu soo dhacay Ingiriiska oo xaafadaha badnaayba, ma fahanta. War saaxiibey, waa kugu qarash beedi karaa. Wallaahi saaxiibey, waxaan dunida nasiib u yeelanaa ninka ugu ma arkin oo haddii aan ninka dunida ugu nasiib wanaagsan waxaa noqonaa markaa kasuumada kaa siibaanaaday, ma fahanta. Marka saaxiibey, sorry, wallah maalaa taa, wallah sawirka aasaara taa dilaba. Wallah war calanka Turkiga hadduu kuu shiday hataa mustakafiyaana noqonaabe, meelaha dhan wada batuuq waayebe. Waa ware war Ilaahay ku dhoora saaxiibey, biswa wallah dumarna waa adoo qora dooqna waa kan ugu jira iga muruysaa wallah. Ee saaxiibey, soo dhowey saaxiibey, no wax walba waa kugu qarash beeri karaa hataa wallah saaxiibey.
Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma naagaa weli waxaa shukaansada oo waxaa weli waxaa maxaa ku dhacay dadkii? Maxaa hablihii Soomaaliyeed helay? Waxaan maqli jiray haweeye han yaraa oo hawadeedu gaabana. Yaa hanyaradan inagu dhacday? Waxaama dad baa ku hadla, rag waaweyn baa waxaa intay ku hadlaan. Anuu hadda inaan fars geliyo mantagaan doonayay hadal dhegaha inaan furaysto. So disgusting. Wax sidaa u hadlaya waxa raacaya horta iyagaaba dee lamidaba. Wax sidaa u hadlaya oo sidaa disgustingkaa siduuba kugu soo attract garayn kara? Sideebaadba attracted ugu noqon kartaa ood uga heli kartaa qof sidaa u hadlayaba marka horeba, xataa hadduu qof wanaag la socda yahay? Hadalkiisaa khariban, araggiisaa khariban, afkiisaa khariban, qaabkiisaa khariban, masiibaa ku dhacday oo ka muuqata. Qof sidaa kuula hadlaya ugu horreynba sideebaad attracted ugu noqon kartaa, uga heli kartaa, u shukaansan kartaa?
Kuwa muuqaalada duubo oo aan ku samaynay baaris dheer ah waxaa madax u ah nin lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Cabdi. Cabdulaahi Xasan Cabdi da'diisa waxaa lagu qiyaasaa in 45 sano jir ilaa iyo 40 sano inta u dhexayso, sida dadka wejigiisa si fiican u arkay ay noo sheegeen. Cabdulaahi Xasan Cabdi oo da'da kontomeeyada dhowaan gelaya wuxuu degan yahay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq. Waxaana la sheegay inuu ku qaraabtay inuu ka tirsan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mararka qaarna gabdhaha wuxuu u sheegtaa inuu ka shaqeeyo wasaaradda waxbarashada. Waxay gabadha ii sheegtay in uu mehersaday, dabadeedna hotel ay wada aadeen uuna ka duway muuqaal galmo ah. Wuxuuna u sheegay Cabdulaahi Xasan Cabdi kulankii ugu horeeyey galmada ay wada sameeyeen kadib inaysan gabadha aysan ahayn bikro, saas aawadeedana ay ka furan tahay, uu iska furay. Waa sida gabadha ay ii sheegtay. Waxayna sidoo kale gabadha intaan ii raacisay waqtigaas wixii ka dambeeyey in Cabdulaahi uu ku bilaabay handadaad iyo cagajugleen ku aadan in muuqaaladeeda uu shaacin doono. Gabadha ayaa kaashatay saraakiil ciidamada booliska iyo nabad sugidda ka tirsan, waxaana suurtagashay Cabdulaahi Xasan Cabdi in lagu xiro xarunta dambi baarista CID da. Laakiin ka hor handadaadda waxaa la sheegay dhowr mar in gabadha uu weydiistay baad.
Marka waxaa iga yaabisay haddar waata la yidhahdo diintii baynu aad u baranay, dadka Qur-aankii way wada daliilinayaan, waa wada muxaafidiin, hablo iyo namaba. Haddaba dhaqankii Islaamka maxaa helay? Ila inagama muuqda eh. Gabadha intuu nin shukaansado yeelaysa inuu hoosta intuu ka mehersado hoteel la aado, mee weligaagii? Diintii miyaanay kugu odhanin gabadha haddii weligeedu nool yahay, aabbaheed, walaalaheed, haddaanay walaalaheed noolayn oo aabbaheed noolayn, ilmaadeeradeed, ilaa qabiilkeeda, haddii aan cid kale meelaha ka dhaweyn? Dibadahan markaan joogno, gabdhaha aan aabayaashood meelahan ka dhaweyn iyo ehelkoodu, qof la qabiila baa la raadiyaa, ilaahumu qabiilka guud ahaado. Marka dadkan maxaa la baray? Meeday diintii? Nimankan iyagu diin kama laho, way soo dhigteen oo waa bahalo oo waa qalin shubato. Iyaga iyo burcadbadeedda, burcadbadeedtaaba ka wanaagsanba. Waxay u soo dhigteen oo baayac mushtar rabaan inay ka noqdaan gabdhaha yarar labadooda lugood dhexdooda waxa ku jira. Waa ehlunaar. Iyagu way usoo diyaargaroobeen cadaabtii. Tol cadaabtii maxay moodeen? Iyagu diin ma haystaan, iyagu dadnimo ma laha, iyagu bini'aadanimo ma laha. Gabdhaha idinka meelay dadnimadiinni iyo bini'aadanimadiinni? Adigu haddaanad isqadarin, adigu haddaanad isqiimayn, yaa ku qiimaynaya, yaa ku qadarinaya? Nimankanaad iska guursanaysaan ee aydaan aqoonin na haddii niman idin shukaansadaan, guriga iyaga noogu kaaldhe, hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaaga la hadalo. Waxaad ku tiraahdaa, soo dooni maysaan ila Soomaali baynu naho, guur haddaan lagu guursan qiimama lihide, haddaan lagu guursan guur baad u joogtaaye. Gabadh waa tii la yidhi ama guri ha kaaga asturnaato ama god ha kaaga asturnaato. Weli sheekadii bay wadaan Soomaalidu. Marka intaad u timaado waxaad tirahdaa, nin baa doonaya inuu ishukaansade eh, ma doonayo luqluqyada inaan la istaage eh, dee ila kolley guur baad ila rabtaane, u diyaar garooba, koob shaahaynu halkaa ku siinayna, halkaa adiga wada aragtaan buu soo fadhiisanayaan, kula sheekaysanaya, si aad adna isaga barato, qoyskaaguna kaaga barto. Hadduu diido, soo maaha inuu gurigiina yimaado? Dee taasi waa dignin ku muujinaysa inuu bahal yahay oo Ilaahay kaa qabtay. Shanta maylka ka carar. Markaa waa inaad markaa shanta mayl ka carartaa bahalkaa Ilaahay kaaga digay. Waa simple, walaalayaalow, ma adka arrintani, yaynaan adkaynin. Hablaha Soomaaliyeedow, yaynaan adkaynin waxaan adkayn. Haddaad bahala ku dhex nooshahay, waa inaad ogaataa bahalaha sida looga badbaado iyo sida loola dhaqmo. Sanadka maanta nimankii waa bahaloobeen badankoodii. Waxa socota iminka sheekadan qalinshubatada ah ee gabdhihii loogu soo gabanayo guur jacayl loo soo bandhigayo, xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan lagaga imanayo. Markay walacdaysayna daraandartana la odhanayo aan ku guursado. Tuu kaloo lasoo ballansaday been ah la odhanayo ii meheri, loo geynayo. Qaar baa taxi dhexdood lagu meheriyaa. Waa wada argagax, calooshaa ku wareegaysaa. Sidaasaa inoo dambaysay. Ninkaa inta jeera la xidhay ee lasoo daayay tira male. Dowladdu way ogtahay, cid walba ogtahay, waa caan. Hablaha fideoyadu ka dubo meelaha filmada xunxun buu gudbiyaayo, wax kaga qaataa iyagana blackmail iyo qalin shubatanimo wax kaga gurtaa.
Dad sideeya baynu nahay? Dowladnimadu meeday? Dadnimadu meeday? Diintii meeday? Damiirka meeyey? Sidee loo sii daayaa ninkaa ama nimanka noocaas? In la toogto miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn kuwii diintu tiri waa fusuq bay wadaane, intaan fusuqu sii fidin iska qabta kuwii diintu tiri miyaanay ahayn? Ninkaas waxa lagu leeyahay xaas iyo toddoba carruuruu leeyahay buu haystaa. Cadaabtii buu usoo tafaxaytay, cadaabtii ayuu usoo tafaxaytay. Isagu dan iyo muraatoona kama leh. Waxaanse garan waaye, tolow mid iyadu ka aargoosata ma la waaye? Waxaasoo gabadha na qamaarkiina intaad damis kusoo siisaan iyo indha shareerkiina meel intaad kula ballantaan, halkaa luuqaa iisoo istaag, ku tuujiya, toogta, idinku iska dila. Waxan waa jihaad, waa jihaad. Ninka fiidiyoyada idinka duubay ee gabdhaha kale ka duubay, cowards baynu nahay. Ummad dhanoo wada cowards. Dowladdii baa cowards ah oo fulay ah, shicibkii baa fulay ah, ehelkii baa fulay ah. Kuwii la dilaya waxa lagu sameynaya, walaalayaal, kolleyba sida duqsiga isaga dhintaan oo saasay intaa sida duqsiga u dhimanayaan, may aarsadaan at least. Naagaha Soomaaliyeed waaba fulay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayuu nin sidaa igu sameeyey ama ilmahayga ku sameeyey aanu noolaadeen. Inta la xidho oo la soo daayo, wallaahi baanu noolaadeen iyo bilaahi iyo tallaahi. Intaan gabadhayda hadduu ku sameeyo, yidhahdo meel kula ballan, Ilaahay naguma keenee, bahalaha Ilaahay baa naga fogeeyey, noo roonaa Ilaahay, labadaa mahadi kuu sugnaata. Kuwa ay bahalahaasi haystaana, Ilaahayow bahalaha masiibo iyaga calaamadsata oo gogoysa iyagoo nool misha, Ilaahayow ku sallid. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intay meel kula ballamaan, intuu gabadha la hadlayo hadday u timaado halkaa ka toogato ama ta gabadhii toogato. War waxani maxay? Waa ummad baaba'day oo wada quruntay oo wax dhiigiyo uu lihi aanu ku hadhin. Dowlad ma haysataan oo ehel ma haysataan idiin heliya oo niman idiin heliya ma haysataan. Sheeko cajiiba baa maalin dhaweyd laga sheegay oo wallahi sheekadii ugu farxadda badnaydaan maqlay. Weligaa dhiig bini aadan baad saa ugu farxaysaa ismaan lahayn. Wiil baa la ii sheegay walaashii sidaasoo kale lagu sameeyey several years ago, dhowr sano ka hor. Nin baa shukaansaday, waxaan ku mehersanayaa buu yidhi, hoostuu ka mehersaday, video buu ka duubay, wuu blackmail gareeyey, mar walba diyaari noquu yidhi. Markii dambe wuxuuba gaadhay heeruu niman kale u keeno oo ka duubo, yidhahdo waan ka duubaya. Gabadhii markii dambe brave, mid brave bay ahaydoo mid caqlila bay ahaydoo walaalkeeday u sheegtay wixii ku dhacay, marxaladda la gudbo. Walaalkeed la ballan buu yidhi. Ninkii nin kale u hayay, anigii ninkii kale halkaasaan joognaa buu yidhi, niman kalena waa noogu imanayaan, soo diyaar garow. Qol buu kireeyey, walaalkeeday soo kaxaysatay, albaabkii bay garaacday. Markuu mid furay, walaalkeedaa iyadii intuu dib u dhigay isagii soo galay, ku tiriyey nimankii. Kow, laba nin buu dilaa layidhi. Fariid fariid dhalay algeystana kaasoo kale inaguma hadhin. Waa waxa Al-Shabaab iyo ay uga faa'iidaysatay weli koonfurta. Koonfurta dadkii waaba nimanka joogaa waaba cowardsba, isma dhaamaan. Waa sidaa meel walba, waa sidaas, waa cowards. Marka cowards baa meel walba ka buuxa, cowards, fulay, rag ma jiraan, waa bahalo, waa bahalo, waa bahalo, waa bahalo. Naaguhuna waa bahalahaasay u hiiliyaan, iyagaaba gaashaankii oo laysaga dhigaaba. Naag xun baa sida eyga lagugu soo diray, eygaa ka fiicane ey. Nin shiikha ku tilmaamay baa layidhi, wuxuu yidhi naagu waa dameero. Dameerta wuxuu yidhi markaad doontaad raranaysaa, markaad doontaad gaajaysiinaysaa. Marka wuxuu yidhi dumarka markaan u fiirsaday, gabadh baa maalin dhaweyd sheekadaa ay sheegtay, dumarka markaan u fiirsaday buu yidhi Soomaaliyeed qaar badan waxba xataa kaa argoosan mayso, wax walbaad ku samaynaysaa, waa iska soo taagantahay, waad dhibaysaa, waad caayaysaa, waad dilaysaa, weli waa soo taagantahay. Cunto ii keen, waa kuu keenaysaa. Kaale adigu waa kuu baahanahay, waa kuu keenaysaa.
Meesha kalena waa kuu keenaysaa. Wax walba iyadoo sacabka ku siday kuu keenaysaa. Xad doontaad ka yeeli kartaa, saad doontaad. Waa nin iyagu ka naxayba, wuu u siqsiqay naagaha Soomaaliyeed buu siqsiqay. Naagta Soomaaliyeed marka keliya aar goysaa waa markay gabadh Soomaaliyeed qabiilkeeda ay istiraahdo qabiilkaagaa lagu xadgudbay. Marka ay istiraahdo gabadh kaloo Soomaaliyeed baa qabiilkaaga ku xadgudubtay, markaasay doob yeelataa oo maaragtay ay fariid noqotaa. Ya ila waa gaashaankii Soomaalida lagu dacaydeeya inay yihiin diinta kuma dhaqmaan baa la yidhi. Adduunka oo dhan muxuu arkaa Soomaalidu inaana diinta ku dhaqmin muslimiinta kale, laakiinse ay waardiye ka yihiin diinta. Naagaha Soomaaliyeedna qabiilku ma heliyo, qabiilku wax looguma taro, muxuu ahaa, dan iyo muraatoonna lagama le. Waa iska de waxaa uun markii loo baahdana la isticmaalo, marka kalena derbiga laga dhigtay iyo gaashaanka. Qabiilkay u ilaalisaa nimanka Soomaaliyeed bay qabiilkooda ilaalisaa. Low dulli ha naga dhigin, yaa Allah, Allow dulli ha naga dhigin. Dahabkeeday u iibisaa, carruurteeday u dayacdaa, in adeerkeedaasay kortaa. Ciddan iyo muraatoona iyada kale ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed unbay ka adag tahay. Ninka Soomaaliyeedna gabadh Soomaaliyeed unbuu ka adag yahay. Isna asaagii ka hadhe. Waa ummad asaagood ka wada hadhay, ummad hee asaagood ka wada hadhay weeye. Marka way jiraan hablo badan oo wanaagsani oo isu soo bedelaya, weliba hablaha dhalinyarada u badan ee dee qaarkood dibadaha wax ku koreene, maankii iyo maskaxdii u furantay ee ka xoroobay, dabarkii iska furay, dabarkii ka xoroobay ee iska tuuray, aan qolo u dabranayn, niman u dabranayn, cid kale u dabranayn, ilaahowda mooyaane. Dabarka keliya ku xidhna waa dabarka Ilaahay. Garanaya gabadha kale qiimaheeda, because iyadaa is ixtiraanta, iyadaa og qiimaheeda. Gabadh kasta oo kalena waxay doonaysaa inay sida iyada qiimaha iyo sharafta iyadu leedahay ay ka dhex aragtaa. Way u hiilinaysaa, way u dagaalamaysaa. Taa kalese waa dulligaa derbigaa ee maaragtay gaashaankaa burburaya ee marba lagu soo adeegsanayo. Waa kuwa aan wax iska celinayn, waa kuwa caqliga yar ee garanaynin nin stupid ah intaad hoosta ka mehersatid yuu kaxaysanin oo meel kula tegin, suu doonuu kaa yeelayaa. Weli baad leedahay, weligaaga kaxayso. Hadduu kaa cararana Ilaahay baa kaa qabtay, waa tuug nahaab oo doonaya inuu ku qiyaameeyo. Marka fadlan fadlan, arrintaas ha socotay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo digtoonaada. Nimankan idiin soo bandhigaya guurka beenta ah ee idin odhanayaan idin guursado, ee intaad hoosta iska mehersataan qaarkiin uurur ku soo baxayaan, ee hadhowna uu indhaha u candhufaynayo odhanaa, "Get the hell out of my face." Sida isu dhaama, sida isu dhaama. Naa adoo gaboobaa kuu dhaanta, adoo gabooba, adoo gaboobaa kuu dhaanta intaad silic iyo saxariir ku noolaan lahayd, intaad adigoo naftaadii awalba qaadi kari la, haddana aad ilmo yar iyo dhowr kale oo aan aabbahood dhulkaba joogin ama aabbahood la oqon aad jiidi lahayd, adoo og bulshada aad ku dhex nooshahay. Naa lugahaaga hayso, naa dhiidhiibso. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kulaa dhiidhiibso. Guurkoodana ha ku degdegina, ha guursanina. Naa haddaad doonaysaan inaad xorowdaan, naa sidii haddaad doonaysaan inaad xorowdaan, falowgeeda qabtaa sidii aad adigu isu tirsan lahayd ee isugu filaan lahayd. Waxbaro, dadaal, dadaal muuji, waxbaro, wax walbood samayn karto ood wax ku kororsan karto, si aan qof bini aadani kuu xukumin ama kuu yeelan. Marka aad adigu milgo iyo sharaf leedahay, aad is og tahay, qofnimadaada rumaysan tahay, sharaftaada og tahay, qiimahaaga garanaysid, waad helaysaa qofkii aad doonaysay. Naa wax loo ooyiyo wax loo baroorto toonna ma lihin. Naa ehel iyo toltoonna ma lihid. Ilaahay mooye cid kaloo kuu maqani ma jirto. Maanta haddii lagu kufsado xataa hooyadaabaa ku odhanaysaa iyadaa ka dambaysay, iyadaa raacday, walaalahaabaa ku quursanaya. Naa sida isu dhaama, naa isku tashada. Kuwiina fiidiyada laga duubay la khiyaameeyey, nimanka intaad la ballantaan toogta, aabbooda sooyin jihaad. Kolleyba nolol ma haysatide, naa ku jihaad. Iyaguba intay isdilaan oo wax dilaan, dad aan waxba u geysan intay kufsadaan, sidii lalahaa farxaas laa sameeyey, lalahaa intaas wariyuu dilay. War ma hayna anagu iyo sidii lalahaa. Waynu ognahay inay waxaa sameeyaan. Midaan waxba u geysanba maalin walba dilaa, markaasuu cararaa, lagala cararaa waddanka. Adiga cidina kaala carari mayse, laakiin sii diyaar garow, sii diyaar garow intaad toogato yaa dabadeetana uga carar waddanka. Haba ku noqon gurigiiyo dhaqaaq. Kenya iyo Etoobiya iyo meel walbaad ka dhici karto ka dhac. Ha u ogolaanina nimanka sidaa idinku sameeyeyna meelaha raaqraaqaan. Ha u ogolaanina nimanka waxaa idinku sameeyeyna meelaha raaqraaqaan. Kelina ha ku noqonina, hoosana ha ka mehersanina. Haddaad bahala ku dhex nooshahay, derbi adag baa la samaystaa. Ogaada inaad bahala ku dhex nooshihiin, falowgeedna qabta sidii aad isaga xafidi lahaydeen. Allah idin ilaaliyo. Khayr baan idin rajaynayaa. Nabaday.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.